Nin oday ah oo da'diisa lagu sheegay 70-meeyo ayaa meydkiisa laga helay wadada Namsos ee deegaanka Trøndelag ee dalka Norway. 70 jirkan ayaa lagu soo waramayaa in uu helay nin gaari kale ku socday kadib markii uu ka shakiyey qofkan wadada geeskeeda yaalla ee jiifay. Waxa uuna sameeyey darawalka gaarigaas inuu kasoo degto gaariga si uu u hubiyo waxa ku dhacay qofkan, ha yeeshee waxa uu ku baraarugay in qofkan uu yahay qof goor hore geeriyooday ama dhintay. Arrintan ayaa sababtay in wadihii gaariga wadada socday uu si degdega ula xiriira booliska kuna wargeliyo ninkan meydka ah ee goobta yaallo. Waxaana lagu soo waramayaa in ay booliska si degdega goobta ku gaareen, waxayna arrintani keentay markii ay booliska goobta gaareen in wadada 17aad ee deegaanka Trøndelag ay xiraan booliska, halkaasoo ay ka sameeyeen baaritaano xoogan oo ku saabsan waxa sababay dhimashada ama geerida ninkan 70 jirka ay da'diisa ku qiyaaseen. Baaritaan dheer ayay booliska goobta ka sameeyeen, waxa uuna sheegay taliyaha howlgallada booliska Bjørnar Gaasvik in arrintani ay baaritaan xoogan ka sameeyeen, wadadana ay u xireen kadib markii lagu soo wargeliyey ninkan toddobaatameeyada ay da'diisa ku sheegeen oo meyd ah, halkaasoo ay ugu yimaadeen. Waxa uuna taliya Gaasvik sheegay in meydka ninkani uu saacado badan goobta yiilay. Waxa uuna sheegay taliya Gaasvik in baaritaanada ay ilaa iyo hadda sameeyeen aysan jirin wax muujinayo in faldambiyeed lagu dilay ninkan da'da ah ay meydkiisa ka heleen wadada. Wuxuuna sheegay in hadda meydka ambalas lagu qaaday loona diray isbitaalka, halkaasoo baaritaan lagu samayn doono meydkiisa si loo ogaado waxa dhacay iyo sida ay u dhaceen iyo sababta uu ninkani u geeriyooday. Waxa uuna taliyaha howlgallada booliska Gaasvik intaa ku daray in ninkan toddobaatameeyada ay da'diisa ku qiyaaseen uu kasoo jeedo deegaanka laga helay meydkiisa, isagoo intaa ku daray in ay ku wargeliyeen ehelada, qaraabada iyo asxaabta ninkan geeridiisa. Wuxuuna sheegay in hadda qaybta baaritaanka meydadka uu yaallo, baaritaanna ay ku samayn doonaan, wixii natiija oo kasoo baxana ay bulshada la wadaagi doonaan. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.